Ninkii gaalka ahaa ee ka soo jeeday waddanka Ciraaq ee waddanka Sweden ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee sharafta badan. Ninkii ayaa lasoo weeraray, waxaana soo weeraray wiil Muslim ah oo geesi ah, waxa uuna la dhacay feedh. Haddaba ninkan gaalka ah ee Salwan Momika ayaa imika dhaawac ka qaba isha iyo madaxa, waxa uuna yaalaa isbitaal. Haddaba muuqaalkan kuu muuqda waxa soo duubay rag dhalinyaro ah oo goobtaa ku sugnaa. Ninkan gaalka ah ee Salwan Momika waxa uu ku calaacalayaa "Ha ii soo dhowaan, iga joog," balse wiilkan geesiga ah feedh ayuu la dhacayaa. Ninkii gaalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Salwan Momika ee ka soo jeeday waddanka Ciraaq ee waddanka Sweden ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee sharafta badan. Ninkan waa qaxoonti Ciraaqi ah oo ku nool Sweden. Waxa uu ku soo caanbaxay gubitaanka Qur-aanka Kariimka ah ee sharafta badan. Ninkanu falku ku kacay waynagii ogeyn inay dhammaan ka xanaaqeen dadka Muslimiinta ah. Haddaba ninkan waxaa qabsatay arrin la yaab leh, isagoo ku sugan xaafad ku taala magaalada Stockholm. Ninkan oo iska laafiyoonaya oo iska soconaya ayaa waxaa soo weeraray wiil dhalinyaro ah oo xidhan goolofyada feedhka. Kadibna feedh ayuu ku bilaabay ninka gaalka ah ee lagu magacaabo Salwan Momika. Goobtaa waxaa ku sugnaa rag dhalinyaro ah, waxaanay kasoo duubeen muuqaal. Ninkan gaalka ah ee lagu magacaabo Salwan Momika ayaa waxa uu yidhi, waxaan isku dayay inaan ka hortago inuu isoo weeraro ninkanu. Dhowr jeer ayaan ka codsaday in aanu ii soo dhowaan, haddana wuu isoo weeraray wuuna i garaacay. Booliska ayaa sheegay ninka soo weeraray Salwan Momika inuu ahaa nin Muslim ah. Haddaba ninkan gaalka ah ee lagu magacaabo Salwan Momika waxa uu intaasii raaciyey oo uu yidhi, ninkaasi wuxuu igu hanjabay inuu i dili doono. Hadda waxaan ku jiraa isbitaal anigoo dhaawac ka ah isha iyo madaxa. Haddaba dad badan oo u dhashay waddanka Sweden oo dhacdadan ka falceliyey ayaa muujiyey inay ku faraxsan yihiin weerarka lagu soo qaaday ninkan, halka qaarkood ay sheegeen inuu ninkanu halis ku yahay ammaanka dalkooda Sweden, halka qaar kalena ay soo jeediyeen in dalka Sweden laga masaafuriyo ninka gaalka ah ee lagu magacaabo Salwan Momika. Haddaba wiilka Muslimka ah ee soo weeraray ninka gaalka ah waa wiil geesi ah oo runtii ku dhiiraday inuu ninkan garaaco. Asxaabtayda qaaliga waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.